Aanse ku horreeya ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in la bedelay qaabkii ay ciidamada u dagaalamayeen xilli maanta uu ka qayb galay munaasabadda 59 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka oo maalin laga soo hormariyey waa 12-ka Abriil oo Muqdisho maanta lagu xusay. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga uga qayb galay xuska aasaaskii 59 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee 12-ka Abriil oo ku beegneyd maalinimada beriya oo Jimcaha, inkastoo laga soo hormariyey wakhtigeeda taa oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha, wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo marti sharaf kale oo badan. Intay socotay xafladda ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo lagu qabanayay munaasabadan ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaadakiciyar ay u riyaaqeen madaxdii xafladda goobjooga ka ahayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ciidanka xoogga dalka oo maanta u dabaaldegaya maalintii la aasaasay. Kadib waxa uu sheegay in dowladda ay beddelayso qaabka ay ciidamadeeda ay ula dagaalamaan dagaalamayaasha Shabaab, isagoona sheegay in ciidamada loo tababarayo sida Shabaab ciidanka dowladda ula dagaalamaan oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq.
Waxaa intaas dheer uusan taliyaha ka hadlin doctoriinkii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la ay maxaan ku rahdaa ay ku dagaalgeli jireen oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda aan cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabkay u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Ciidanka waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysyo qoteen, ciidankeena dhufaysyaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshoodu waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo asymmetriga ah oo maxaan ku rahdaa siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha Allah.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale tilmaamay inay ka go'an tahay helista ciidan tayo iyo tiro ahaan ku filan dalka Soomaaliya muddo kooban gudahood.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddo yaroo kooban inaan helno ciidan tayo leh. Tiradu way wanaagsan tahay, laakiin tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay maxaan ku rahdaa ku seexan karto. Nabaddana waxaa keeni kara Ilaahay ka sokow, waxaa ugu horreeya ciidanka qalabka sidaa keeni kara. Shacabkuna way kaalkaalin karaan oo waa taageeri karaan, laakiin nabadda waxaa looga fadhiyaa ciidankaa looga fadhiyaa, maxaa yeelay iyagaa loo tababaray, iyagaa laga rabaa cadowga inay la dagaalaan, hadduu yahay cadow shisheeye dibadda iyo cadow gudaha labadaba.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la aasaasay sanadkii 1960-kii bishii Abriil 12-keeda.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay xilligan ka soo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale dhanka kale magaalada Baydhabo ay Shabaab ku garaaceen xarumo halkaasi ku yaala madaafiic. Farxaan Maxmed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Wararka caawa idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex maray caawa ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab ay weerareen fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda xaafad ka tirsan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Saacado kooban ayuu qaatay dagaalka caawa ka dhacay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo ilaa iyo hadda aan loogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi caawa ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladda degmadu ay tahay mid degan. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa waxay sheegayaan wararka ka imaanaya in gelinkii dambe ee maanta tiro madaafiic ay ku tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab xarunta Qaramada Midoobay iyo xarunta ciidamada Itoobiya ee ku taalla magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi maanta gelinkii dambe ay Al-Shabaab ku tuureen xarumahaasi.
Isla wararka la xidhiira deegaanada Koonfur Galbeed aynu ku jirnay, maamulka ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortegayaan weeraro waa ay Al-Shabaab Ka geystaan bisha Ramadaan ee soo aadan deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa xirooyinka ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa waxa uu ku salaysan yahay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Cabdila Isaaq oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inay bilaaban doonaan howlgallo amni xaqiijin ah, maadaama uu sheegay inay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo inta badi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidaa darteedna ay ka hortegayaan si buu yidhi looga sifeeyo Baydhabo iyo nawaaxigeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab, si shacabka gobolkan si nabadgelyo ah ay ugu cibaadaystaan. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in kollow ay saxaafadda la hadli doonaan, si buu sheegay shacabka ay ugu faahfaahiyaan nooca uu noqon doono howlgalka ay ka bilaabayaan Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Waxa uuna ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dhanka Suudaan haddii aan egnana, saaxiibayaal, madaxweynihii muddada 30-ka sanaha dalkaasi ka talinaya ee Cumar Xasan Al Bashiir ayaa awood xilka looga tuuray, iyadoona dalka uu ka dhacay afgambi militari. Wasiirka difaaca ee dalka Suudaan ayaana mar uu warbaahinta la hadlay gelinkii dambe ee maanta waxa uu sheegay in madaxweynaha ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ammaankiisu ay sugayaan, xilkana ay ka tuureen, islamarkaana sidoo kale ay kala direen dhammaan golayaashii dowladda ee xeerdejinta iyo sidoo kale fulinta. Madaxda maamul goboleedyada ee Suudaan ayay sidoo kale sheegay in uu dhammaantood amaba xilka laga qaaday, waxa ayna qabteen muddo 2 sano ah oo ay qaban doonaan doorashada guud ee dalka Suudaan. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasina waxa ay soo saartay warqad ay kaga hadlayso xiisadda amaba xaaladda degdega ah ee dalka Suudaan uu galay, islamarkaana ay kula hadlayso dadka Soomaaliyeed ee Suudaan ku sugan. Waxay safaaraddu ka dalbatay dadka Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ku dhaqan in ay is ilaaliyaan, islamarkaana muujiyaan feeljignaan dheeri ah. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaana wax ka barta xilligan dalkaasi Suudaan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin horay u kufsaday gabar yar, sida warkan uu gobolkaasi Mudug kaga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxay maanta xukun dila iyo ganax lacageed oo dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka ku riday eedeysana Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo loo haysto kufsi uu u geystay gabar 9 sano jir ah oo ku sugnayd magaalada Gaalkacyo. Eedeysanaha maxkamaddu ay xukuntay ayaa la sheegayaa in horaantii bishii labaad ee sanadkan uu geystay kufsiga, iyadoona maxkamaddu ay sheegtay in eedeysanaha uu la noolaa cudurka dilaaga ee HIV AIDS. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Sheekh Bashiir Sheekh Cumar, ayaa ka waramay xukunka maanta lagu riday eedeysanahaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afaraad ee sanadka 2019-ka, maxkamaddu waxay ku xukuntay, waxaa la hor keenay eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi, maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah, kaas oo kufsi u geystay dhibane Farax Faarax Jaamac. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacyo waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyo $5,000 oo ay u xukuntay magdhow dhibanaha oo ahayd Farax Jaamac Faarax Siyaad, oo ahayd gabar 6 sano jir ah, eedeysanuhuna uu kufsaday. Waxaa xusid mudan oo Ilaahay galladiis ah in eedeysanaha lagu guulaystay baaris dheer kadib in lasoo qabtay, sharcigana la horgeeyey, ciqaabta uu xaqa u lahaana la marsiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan eedeysanuhu inuu ahaa nin aada u da'weyn oo cimrigiisa uu gaarayo 36 sano isagoo jira inuu kufsaday dhibane jira 6 sano, laftirkiisuna uu ahaa nin la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa sheegay in meel gabagaba uu marayo kiiska Caisho Ilyaas oo horey kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waxa uu sheegay in eedeysanayaasha loo haysto dhowaan maxkamadda lasoo hortaagi doono.
Cayshe Ilyaas dee marar badan baanu ka hadalnay kayskaas, waxaanu nidhi kays baaris ku jira weeye, waana soo gabagaboobayaa Ilaahay idankii, oo marakan waxaa la gaaray xilligii uu soo gabagaboobi lahaa, baaristiisiina weli ma dhammaan. Kiisku markuu kufsi yahay wuxuu socon karaa muddo badan baaristiisu, weliba kufsi keliya maahayne, kufsi iyo dil iyo afduub iyo wax walba isugu jirta. Marka kaasi waxa weeyaan wuu soo gabagaboobi doonaa sharcigana insha Allahu tacaala, sida kuwa maanta dil toogashaa loogu xukumay oo kale.
Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanaya kufsiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah wax ugu qabataa, waxaana u dambeysay fal kufsi ah xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.